Habeen wanaagsan daawad lahaantiinba, kusoo dhawaada wararkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa qaatay tallaalka COVID-19. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey habsimo socodka doorashada aqalka sare ee xubnaha laga soo dooranayo maamulkaasi. Mareykanka ayaa maanta xusaya dhacdadii 11-kii Sebtembar. Qaramada Midoobey ayaa quus ka muujisay xaaladda dalkaasi Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda ayaa waxa ay qaateen tallaalka COVID-19. Aadan Macalin Maxamed, gudoomiyaha kormeerka tallaalka kana socday guddiga shaqaalaha rayidka, ayaa sheegay in shaqaale kasta loogu geynayo goobtiisa shaqada ilaa ay wada qaataan tallaalka cudurka COVID-19.
Waxaan maanta u nimaanay in muxuu ahaa xafiiskan shaqaalaha xafiiskan tandhoorka aan siino talaalkii COVID-19 corona oo adduunka aafeeyey. Waad dareemi kartiin in muxuu ahaa wasaaraddii caafimaadka iyo guddigii shaqaalaha oo wada socda oo xafiisada dowladda ay wada tagayaan culeyska jiro. Sababtana waxay tahay si loo badbaadiyo badqabka shaqaalaha. Shaqaalaha waxay ku wada shaqeeyaan xafiisay ku wada shaqeeyaan, lasma ilaalin karo, muxuu ahaa maanta dhan gacanta lama dhaqan karo, waa lagu dhibo. Marka si waalidiinteenii oo guryaha joogaan oo da-da ah, hooyooyinka, abooyinka, adeerada loo ilaaliyo, waxaan maanta idinku imaanay in muxuu ahaa shaqaalaha la talaalo. Waa dareemi kartaa haddii wixii la dhaho waa sharci ha la qaato, waa waqtigaa la geliyey, khubaro caafimaad gelisay. Annaga waxaa waaye Ilaahay muxuu ahaa fursadda in xafiisyada aan muxuu ahaa aan tagno oo MCH-da laga qeybiyo talaalka.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay habsimo socodka doorashada aqalka sare ee xubnaha laga soo dooranayo maamulkaasi Hirshabeelle. Waryaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa qodobka warkaasi inoo eegaya.
Wasiirka warfaafinta Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ka hadlay nidaamka cadaaladeed ee ay ku soo baxeen musharaxiinta iyo qoondada haweenka oo dowlad goboleedka Hirshabelle si aad ay u adkaysay. Ilaa 33 musharax ayaa ku soo baxay liiska musharaxiinta golaha aqalka sare qaybta laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo tiradii ugu badneed haweenku ay ka heleen marka loo eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa u bilowday toddobaad doorasho, doorashadaasoo ay ku dooranayaan mudanayaasha aqalka sare ku matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaad wada aragteen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu ballan qaaday islamarkaana soo saaray liiska aqalka sare oo ah liis loo wada dhan yahay, islamarkaana u furnaa qof walba oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana danaynaya inuu ka qayb qaato doorashadaas oo uu dowlad goboleedka ku matalo dowladda federaalka ah. Liiska wuxuu ka kooban yahay 33 xubnood. 33daas xubnood dhammaan dadka degan dowlad goboleedka Hirshabelle waa ay ku wada jiraan intii soo dalbatay, taasoo macnaheedu yahay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay muujisay cadaalad iyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana ay meesha ka saartay waxyaalihii dadka qaar ay ka cabanayeen. Liiska kuraasta aqalka sare oo ah 8 kursi, musharaxiinta u tartamaya hadda oo liiska ku qoran waa 33 xubnood. Ragga waa 26 xubnood oo u dhigan 9% 79, halka dumarkuna ay yihiin 7 xubnood oo iyaguna macnaheedu u dhigan 21%.
Sideedda kursi ee aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle, saddex ka mid ah waxaa ku qoran dumar, oo weliba mid ka mid ah uu gebi ahaantiisba yahay dumar, maadaama cadaaladdu ay tahay yacni dadka dhan in loo fasaxo, isla markaana ay ka wada qayb qaataan tartanka doorashada. Hal kursi oo ka mid ah gebi ahaantiis waa dumar, laba kaloo kuraastaas ka midana dumarku waa ay ku jiraan, xubno badanayna ku leeyihiin. Haddii marka saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan, waxay ka dhigan tahay kuraasta aqalka sare dowlad goboleedka Hirshabelle ay dumarka heli karaan 37% inay noqonayso. Halkaasoo iyadana ay ka muuqanayso cadaaladdii xaggii gender balancega ama haweenka. Si marka ay arrintaas suuragal u noqoto, waxaa laga doonayaa dadka musharaxiinta, gaar ahaan haweenka, inay iyagu loobin sameeyaan oo ay muujiyaan dadaalkooda iyo kartidooda, maadaama madaxweynuhu uu liiska ku soo saaray toddoba xubnood oo u dhiganta haddii ay yacni saddexda kursi ay ku qoran yihiin ay ku guulaystaan 37%. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabelle in yacni maamul goboleedkii ugu cadaaladda badnaa oo islamarkaana dadku sida ay rajaynayeen tartan furan oo daah furan uu ka dhici doono, oo sida hadda ay wax u socdaan ay yihiin sidii ugu wacnayd. Halkaas waxaa ka baxay waxaa la oran jiray baryahan oo magaalada ku jiray oo la yidhaahdo malxiis. 33daas xubnood kursiga ugu yar waxaa ku qoran saddex qof. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay aad u furan tahay. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si cadaalada inay u kala doortaan, aragtiyadooda iyo qanaacada iyaga ay ku qabaan ay ku kala doortaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay maareeye ku-xigeenka labaad ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Maxamed Jowhar ayaa qodob waraadkaasi inoo haya.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha koowaad ee Tiyaatarka Qaranka, agaasimayaasha warbaahinta qaranka, kooxda hobolada Waaberi iyo sidoo kale howlwadeennada Tiyaatarka Qaranka. Dhammaan fanaaniinta iyo akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa dhiirigelin iyo duca u muujiyey maareeye ku-xigeenka labaad ee cusub, iyagoo dhankooda caddeeyey inay si fiican ula garab taagan yihiin. Yuusuf Maxamed Xaybaro, agaasimaha wax soo saarka kooxda fanaaniinta hobolada Waaberi, ayaa maareeyaha kula dardaarmay inuu si siman ula shaqeeyo shaqaalihiisa.
Marka koowaad waxaan jeclay inaynu u ducayno ninaano Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu magacaabo. Way jiijiidad badan yahay xilku, dabcan wuu jiijiidad badan yahay xilku. Waxaa laga yaabaa dadku inay aragtiyo kala duwan kaa yeeshaan marka mas-uul lasoo magacaabo. Anigu uguma horreeyo mas-uul lasoo magacaabay, uguma dambeeyo kii la magacaabi doonay, barrano uguma horreeyo uguna dambayn maayo. Laakiin anigoo maamul ahaan ku hadlaya, waa la isqoomayaa, waa la isqabsanayaa, laakiin waa inaad uga gudbi karto inaad tahay maamul mas-uul ummadeed.
Agaasimaha Raadiyo Muqdisho iyo agaasimaha telefishinka qaranka ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabaddan, iyagoo si isku mid ugu hambeliyey maaliy ku-xigeenka labaad oo maanta xafladdan lagu taageerayey, sidoo kalena sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan.
Barrow anigu dhowr iyo toban sano ayaan aqaano oon saaxiib lahay. Inta aan ka aqaano Barrow, nin ay ka go'an tahay dowladnimo iyo soo noolaynta fanka Soomaaliyeed ayaan ku aqaanaa. Soo laabashadiisa maantayna waxaan rajaynaa inay micno weyn u yeesho tiyaatarka iyo hobollada qaranka Waaberi iyo dhammaan kooxaha oo dhan. Aniga munaasabaddan ana uga faa'iidaysanaya, Radio Muqdisho waxa uu si gaara ula mataanaysan yahay fanaaniinta heer qaran.
Hambalyo ma dhaheen, waa inaan ugu ducaynaa walaalkeen xilka Ilaahay u dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo. Waana ku faraxsannahay annaga telefishin qaran ahaan. Warbaahinta dowladda marka laga hadlayo ama guud ahaan bahdan aan isku bahannahay, waxaan malaynayaa hay-adda ugu yar waaye marka la fiiriyo hay-adaha kale, Waa Beri, raadiyaha, Soona, wargeyska. Annaga waa ka yarnahay. Goordhow 83-kii ayuu TV-ga hawada galay. Haddii intaanoo isku duban Abwaanshube iyo mareeye ku-xigeenkiisa wax soo saarka ciyaaraha, waxaan malaynayaa telefishinka qaranka doorkii ugu muhiimsanaa ee wacyigelinta bulshada ayuu qaadan doonaa.
Mareeye ku-xigeenka labaad Maxamed Xasan Barrow Oo maanta munaasabadan lagu soo dhoweynayey ayaa u mahadceliyey fanaaniinta hobollada Waaberi iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladda.
Wallaahi horta waxaan ku hadli lahaaba maanta farxaddiinna farxad awgeedaan la hadli la'ahay. Horta soo dhoweyntaas si wanaagsan aad ii soo dhoweyseen waan idinkaga mahad celinayaa. Marka ugu horreyso, kow, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha federaalka Master Roble, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Master Dube, wasiir ku-xigeenka Alcadaala warfaafinta.
Maareeyaha guud ee Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube, ayaa ugu dambeyn u duceeyey maareeyaha ku-xigeenka labaad Maxamed Xasan Barrow.
Maanta waa maalin farxad leh, waa hambalyo maarayo ku-xigeenka Maxamed Xasan Barrow, waa hambalyo farxadda ka muuqata Waa Beri iyo nashaadka, iyo waa hambalyo Barrow. Waa salka geedka moogtahay, waxa weeye geed fadhiga kooxda Waa Beri.
Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddi heer qaran ah oo waa guddiga heerka qaran ee ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan kula yeesheen odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada ka qaybgalaysa doorashada ama soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Guddiga heer qaran ee u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid a odayaasha saxiixayaasha ah. Kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, guddoomiyaha guddiga haweenka iyo xuquuqul aadanaha baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Farxiye Cabdulaahi Sheekhdoon iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Saacid Axmed Jaamac ayaa diiradda lagu saaray sidii odayaashu u sugi lahaayeen qoondada haweenka ee ka qaybgalkooda ergooyinka iyo xildhibaanadaba.
Inaan idin garab taagannahay, inaan horumarkiina inaan jecelnahay, haddii rag iyo dumar la yidhaahdo, wiil iyo gabar haddii la yidhaahdo.
Kuraasta ay hadda ku fadhiyaan guddiga doorashooyinka ha ku ilaasho meesha ay ku fadhiyaan, ha ku ilaaliyo oo ha yidhaahdo kursigan gabadh baa ku fadhiday, gabadha waa inay ka soo baxda ha dhaha. Cid diidi karta markaa ma jirto. Laakiin adigoo dadaalaya haddaad wixii qarka intaad uga istaagto aad daadiso ee waa layga daasho aad tiraahdo, dembigaas dadkaas ma lehe, waxaa iska leh dadka hawsha wada.
Odayaasha eedaynina waxay rabtiin waa rabaan gabdhaha ku horgelkooda iyo wiilasha ku horgelkooda. Gabdhaha ku horgelkoodaan jecelna annagu, oo gabartu markay rabto, markay ku qadaseedo galabta waxay ku baska sii raac adeer, wax ma hayne, orod.
Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka haweenka Galmudug, ayaa odayaasha dhaqanka kaga mahad celisay ka qaybgalkooda kulankan.
Waana idiin shaqaynaynaa, adinkaan halkaan idinkaga tegaynaa oo tegaynaa Xamar iyo gobolka inaan u shaqeyna insha Allah. Marka adinka haddaad noo fududaysaan waa noo fududaanaysaa, sababtoo ah meesha koowaad oo lasoo maraya, albaabka koowaad adinka waayo. Qofka adinka soo fasaxdaan leh qof hor istaagi kara ma lahan, madaxweynaha hor istaagi karin, guddiga hor istaagi karin. Qofka adinka aad taageerteen waa taageersan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Galmudug Saacid Axmed Jaamac ayaa goobta ka ballan qaaday inay ilaalin doonaan qoondada haweenka.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaan hawshaa ku guulaysan doono, annaguna aan ilaalino, adinkuna nala ilaalisaan, oo xoogaa halkaas aysan naga noqonin isku celcelis uusan ka dhicinin, inaad kusii talagashaan ergada. Wixii kale oo kursigii la qoondeeyo oo laysla garto inuu maanta haweenka la siiyo, oo beelaha beeshii saddex kursi laba hal kursi baa laga rabaa, sidaa 30% saasuu noqonayaa. Inaad u dhegnugulaataan insha Allah, gabadhiina aad dirsataanna waxaa mararka qaarkood ka waxtar badan ragga, gabdhaha ka naxariis badan, ka waxtar badan. Waxaa la tarayaana geed iyo gar cadaawo maahane, waa baarlamaan iyo arrimo qorshayaal iyo deegaan iyo horumarin baa laga hadlaya.
Axmed Xasan Sadiiq oo xubinka ah guddiga qaran ee ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa ugu dambeyn odayaasha Soomaaliyeed u diray baaq adag.
Cidda mas-uulka ka ah oo arrintaas martida looga yahayna waa odayaasha dhaqanka. Maxaa yeelay doorashadu ma aha doorasho qof iyo coda ma aha. Doorashadaas qofka iyo codka ah Xisbiye iyo waxaa loogu tartamaa iyo qaab kale ayay leeyihiin oo ka fudud doorashooyinka dadban. Laakiin inta ka horeysa ee doorashada dadban lagu jiro, waxaa loo baahan yahay in gabdhaheenna aan u turno, gabdhaheenna aan u turno.
Waxaan u bareernay inaan u istaagno in gabdhuhu maskaxdooda ku qotonta caafimaadka iyo amniga iyo naxariista iyo badbaadinta inay ku fadhiistaan baarlamaanka, inay ku fadhiistaan golayaasha loogu talagalay in dowladda laga maamulo ilaa meesha ugu koraysa ilaa meesha ugu hooseysa. Waayo dalkani waa dal burburay, wuxuu u baahan yahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhinac kasta in laga istaago oo meesha ay ka baxayso laga ilaaliyo iyo meesha ay ka daacan karto oo ay keeni karto dib inaan uga noqonno halka aan maanta marayno.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ayaa wadaha dadaalo bulshada lagu fahansiinayo sidii ay uga qayb qaadan ama qayb uga noqon lahaayeen horumarinta deegaanka iyo bulshada. Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka hadlay ujeedka tababarada la xiriira horumarinta adeega bulshada iyo weliba ka qayb qaadashada bulshada sidii ay isu kaabi lahaayeen.
Ujeedka traininkan wuxuu yahay wadada isku xirta aerobortka Oshaako iyo magaalada oo aad la socotaan hawsheeda meel fiican inay marayso, in bulshada lala wadaago mashruuca halkaa ka socda ee dowladda Galmudug ay waddo, Midowga Yurubna uu fanka bixinayo. Xaggee yaa iskale waddadan, yaa looga shaqaynaya lahaanshiyaha waddadaas? Marka sidaa la leeyahay, ujeedku wuxuu yahay bulshadeenna Soomaaliyeed inta badan waxaa culays ku haya ee su-aalo badan la iska weydiiyaa, dadku ha kala duwnaado hadday rabaan, laakiin waxyaalaha danta guud ciddii ilaashan lahayd oo ka fakeri lahayd baa laleeyahay. Mashruuc unbaa lagu qaadan waana laga dhaqaaqaya markii shaqadii la qabto, dib cid u ilaashanaysa, dayactiraysa, gacanta ku haynaysa, ka fikiraysa ma jidho. Qof walba intaan gurigiisa ka fikiraya waa naashnaashaya, waa tootoosinaya, meeshay jabtuu kabaya, xaggu ka hagaajinayaa. Yaa waddadan u xilsaaran waardiinaya, ilaashanaya waddadu? Inteenaan hantideenna weeye, waa gurigeenna aan ka soo toosayna. Waa inaan wada ilaashanno, gacanta ku wada hayno, kula xisaabtano qofka caqabad ku keena. Ee runtii waxaad dareemaysaan mashaariic badan oo laga fuliyey deegaankan inay si dayacan ay magaalada ugu dhex yaallaan, waa la socotaan, oo qaybo ka mida laga yaabo meelo lagu talagalay suuqyo in dadkii ka cararay, jajabeen, cid ilaashanaysa, cid isweydiinaysa la arag, kuwa la mida dad barayfada gacanteena ku hayaan. Waxaana macnaheedu waxa weeye bulshadii iska lahayd waxaan ilaashan lahayd baa meesha ka maqan. Ujeedka traininkan uu sala ku haya waxay tahay in la isdareensiiyo lahaanshiyaha mashruuca ka socda ee waddada isku xirta aerobortka Oshaako iyo magaalada. Traininkan ma ahaan doono, waa isdaba jooga, raat raat u ahaan doonaa.
Tababar lagu baranayay sida loo sameeyo hal abuurka ganacsiga ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahana Cabdiweli Qorane ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo eegaya.
Ururka Maandhis oo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada iyo waxbaristooda ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar uga furay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isaga yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo la barayo xirfadaha hal abuur si ay u sameystaan fursado shaqo. Ibraahim Cali Yaxye oo ka mid ah dhalinyarada aasaastay ururkan ayaa sharaxay tababarkan maanta loo furay dhalinyarada iyo waxyaabaha lagu baran doono inta uu socdo.
Brogaraamka maanta aan qabanayno waa brograam loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ama lagu tababaro dhalinyarada hal abuurayaasha ah ama kuwa rabo inay hal abuur la sameeyaan, kaasoo ah hal abuur business. Dhalinyarada jaamacadaha dhigta ama ka qalin jebiyey ee raba in si iskooda ku qabsadaan ayaa waxaan u tababaraynaa si ay u sameeyaan business. Businesska waxa uu u baahan yahay skills. Skillskana waxaa qayb ka ah business planning oo ah qorsheynta ganacsiga, oo ah Topiga ugu horeeya ee maalinta kood aan kaga hadlayno. Topiga labaad oo ah communicationka ama maxaa la dhahaa xiriirka qofka inuu maxaa la dhahaa ku wanaagsanaado. Topiga saddexaad oo ah marketingka ama suuqgeynta. Topiga afraad oo ah financial management ama habka maamulka lacagta. Afartaas waa afarta program ama afarta manual ama afarta tools ee aad ugu muhiimsan businesska. Maalinta shanaad oo programkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah maalin xiritaana, kuwaas oo aan shahaadooyin ku guddoonsiin doono dhalinyarada kasoo qayb galay ee tababarka.
Dhalinyarada tababarkan qaatay ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu fadhiso tababar lagu kordhinayo xirfadooda aqooneed, ayna uga mahad celinayaan ururka inay tababarkan siiyaan.
Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo tababarkan, sababto waxaa aad ugu fikiro waa mar walba inaa jaamacadda anoo dhiganayo weli inaa business samaysto. Marka waxaa isleeyahay tababarkan inuu aad iiga saacidi doono qorshahayga mustaqbal ahaan iyo hadda dhowba aa leeyahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay insha Allah. Waxaa rajeynaa maalmuhu soconaya inaa wax badan ka faa'iido, aniga oo wax intaa ugu soo talagalay in ka badan anoo ka faa'iido inuu dhammaadaan rajeynaya insha Allah.
Waxaa maanta ka mid ah ardayda oo xirfadleyda maanta oo tababar inta ku qaadatay, tababarkaasoo ku saabsanaay sida ama dhalinyarada hal abuurada oo ganacsi lagu sameyn lahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaa ururadan Maandhis ee soo aasaaseen in oo ardayda bulshada oo dhalinyarada soo koraayo sida ganacsi u abuur lahaayeen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, wax badanna waa ka faa'iiday.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Iminkana daawadayaal, akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa maanta xusaya dhacdadii 11-ka Sebtembar. Waa tahay daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intan warka xiga dib uu kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh daawadayaal.